Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.
Waayahay, wacanoo wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa TV-gayaga magaalada Minneapolis iyo weliba Saint Paul. Waa kee? Waa STN Somali Television Network ee xaruntiisa magaalada Minneapolis. Haddaba waxaad nooga barateen waa kaftankii siyaasadda. Haddaba bal maanta Cali Xaraare ayaanu weydiin doonaa bal wuxuu isku soo dowriday iyo xaaladdu halkay ka degayso. Cali, soo daa.
Aad baad mahadsantahay, Yaasiino. Inagoo ka faa'iidaysanayna waqtiga ayaan hore u soconaya.
Waa saas.
Bilaa araar. Waayahay, waxaan ku bilaabi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya, haye.
Laakiin iyadoo Muqdisho joogto maaha, iyadoo Minnesota joogto.
Halkan inoogu timi.
Halkan inoogu timi.
Haye.
Waxaa halkan yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Cawad nin la yidhaahdo.
Ha, oo safiirka ahaan jiray.
Ama Axmed Ciise Cawad.
Haye.
Oo hore safiir u ahaan jiray magaalada Washington.
Washington, waa gartay.
Horta ama waxaan qabaa marka ugu horreysa dowladda Farmaajo weli wasiirkii arrimaha dibadda may helin.
Weli waa raadinaysa.
Weli waa raadinaysa.
Ilaahow, haye.
Waayo waxay u qaateen wasiirka arrimaha dibadda inuu noqdo nin ciyaalka xaafadda ah. Nin ciyaalka xaafaddiina kuma wanaagsana.
Kama bixi karo.
Kama bixi karo hawshaas. Hawshan waa hawl adag.
Haye.
Halkan buu yimi.
Haye.
Waxaan ka bilaabaya hoolkii u horreeyey meeshii uu dadka ku qaabilayay. Faaruq bay horta.
Cidba uma iman.
Cidba uma iman.
Ninka waa laga daalay, haye.
Marka maxaa keenay talo in loo iman waayo?
Haye.
Dadka reer Maraykan way ka duwan yihiin reer Soomaaliya. Reer Maraykan waxay aaminsan yihiin ninkii dadka musaafirinayey Soomaalida ee laba labada boqol loo geynaya Muqdisho, ninkii ogolaaday saxeexay inuu ahaa Axmed Ciise Cawad.
Isagaa ka dambeeyey.
Isaga iyo Taabit. Labada nin baa ka dambeeyey.
Haye.
Kaaga darane, su-aasha marka la weydiiyo, ilaan dadka Maraykan was ogyihiin, oo la yidhaahdo, "Jaale wasiir, dadka waad gibirga dhoofinaye, ma dadkii baad haddana wasiir u tahay?" Su-aasha jawaabteedii ayaa ku adag.
Ma bixin karo.
Qofkuna waxaa la eegaa markuu run sheegayo, Yaasiin, iyo markuu been sheegayo, su-aasha aad weydiisay siduu uga jawaabo.
Waa saas.
Marka jawaabtiisaa ku tusaysa in aanu raalli ka ahayn in su-aashaa la weydiiyo.
Raalli kama aha.
Nin dhallinyaraa baa weydiiyey oo yidhi, "Dad baad dhoofisay, dadkii aad dhoofisay ee aad ogolaatay in Soomaali la musaafiriyo oo adduunyada kale safiiradooda aanay ogolayn ayaa laynkii aad dadka ku furtay wuxuu sameeyey in dadkii shan shan iyo labaatan labaatan iyo boqol boqol loo qabto, Xamar laga dejiyo."
Musaafiriyo. Laga dejiyo.
Haa. Marka cawaaqib xumada miyaadan mas-uul ka ahayn?
Haye.
Dadkii aad dhoofisana mid ka mid a ayaa ku dhintay qaraxii ka dhacay Soobe.
Arbalaha ka dhacday, haye.
Marka wasiirku su-aasha ah dadkaa maadiga ogolaaday in la dhoofiyo xoog ma saarine, ninka dhintay buu xoog saaray.
Ninkaas ma dhiman buu yidhi.
Ma wuxuu ku leeyahay su-aasha haddii aan isku dayo dadka aan laleeyahay waad dhoofisay, haddii aan ka jawaabo, aan isku dayo, waxay qaadanaysaa wakhti dheer, ee bal idinku ka taliya maxaan sameeyaa?
Waa su-aal aan rabin laga jawaabo.
Yaad kala tashanaysaa su-aashaada.
Waaba yaabay.
Haddana marka wuxuu isku qaaday qofka la dilay waa been buu, lama dilin cidna, Xamarana joogay.
Xoog lama dilin.
Ninka meesha ku dhintay halkan ka tegey niyou de kuwa ka qaalisan baaba inaga dhintay.
Kaas waxba ma ahayn ba.
Dee hadalkiisa saasuu dhigmaya.
Saasuu dhigmaya, Inuu dhuxo.
Bal marka hore si ay hadalkiisa aadka u maarata hadal jilicsan ah oo wasiir arrimo dibadeed aanu ku hadleen ayaynu dadka tusaynaa marka hore markhaatigeeda.
Ku hadleen.
Daawasho wanaagsan.
Su'aashaada ka jawaabto. Ugu dambeysa, nin baa wuxuu ka hadlay tarxiilka. Arrintaa tarxiilka 2 sanaan ka hadlay. Ninkaan dhalinyarada waxaan u malaynayaa 2 sano kadib buu waddanka yimid. Meel aanan uga hadlin ma jirto. Hadda haddaan damco inaan ka hadlana waxay igu qaadanaysaa 3 saac oo kale. Marka taliya idinku maxaan sameeyaa? Waxaanse keliya u sheegayaa arrinta uu yidhi dhalinyaradii qaar baa ku dhintay qaraxii 14-ka, arrin xaqiiqaha maaha. Ninka dhalinyaradahi nooma uu sheegin qofka ku dhintay magaciisa, laakiin hadduu nin dhalinyaraha oo waddankiisii lagu celiyey ku dhintay, xataa qaraxa hadday jirto, dad kale oo Soomaaliyeedoo oo madax leh oo aqoon-yahan leh oo arday waxbarasho leh ayaa ku oo Soomaaliya jooga, Soomaaliya kasoo tegin, ayaa ku dhintay.
Wasiirka hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad nin dheeranayay buu ahaayo, Dowladduu ka dheereeyey.
Waa hordayay.
Marka shaqadiisu waxay isaga badnayd faataadhug iyo beenbeen iyo ruwaayado iyo safaro iyo, ma garanaysaa, istusnimo iyo caynkaas u badnayd. Kana Axmed Ciise Cawad nin beer bisil kala goyn karaya maaha.
Waa iska hurdaadaa.
Kii horaaba orordayey laba qofoo Soomaaliya iska daa laba gaala ah, waxba ma sheegi karo. Wasaaraddaasi weli ninkeedii ma helin.
Waa la raadinaya.
Waa dambaska.
Waa la balagaran karaa.
Farmaajo arrinkaa Aad buu ugu khasaaray.
Waa ku dhiiqday.
Ummadda Soomaaliyeedna weli waxaan aaminsanahay arrimo dabadeed inaan hiigsan karayn.
May hayaan. Wasiirkaas waa bannaan yahay.
Arrimaheedaa gudaha iska wareegto. Waanu ka gudbi doonaa. Waxaanu tegi doonaa biyo la'aan ka jirta magaalada Hargeysa.
Hargeysa,
Hargeysa waa caasimadda Somaliland, laakiin xaafada qaarkood ayaan biyaba aragba.
Biyaba ma arkaan.
Oo booyado iyo dameero iyo ku dhaansada.
War waa dhibaatada.
Dhibaatadaasi waxaa keenay lacagtii loogu talagalay oo la cunay.
Lacagtii waa la cunay.
Waa la cunay. Waxaa la cunay oo aynu dadka shacabka reer Somaliland u sheegaynaa 370 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa dig laga siiyey.
Innaa lillahi. Waa la dejiyey. Dadkiina biyo la'aan baa haysa.
Haraad ha u dhintaan.
Shaqada
Marka eeg, Somaliland waa dal qani ah, dadkiisuna ay gaajo u dhimanayaan haraad.
Bal dadka ayaga.
Waa dal qaniya oo golahooda wasiiradu markaad eegtid waxaad moodaysaa Wasiiradii Russia, niman dhaadheer oo wada xoog la suud sita.
Wasiiradu waa wada naxeen. Boorsana sitaa.
Dadka gudaha markaad geshid in dab la saarin baad moodaysaa.
Gaajo. Innaa lillahi. Waa gubteen.
Markaasaa nin waliba cadhadii markuu arkay waddankii iyo shaqa la'aantii ay mushil marduuf qaadanaya oo qaada.
Waa islowsiinaya.
Isloo siinaya.
Qaadkeeda iska cuneen.
Marka waxa weeye mashruucan ayaanu eegaynaa. Wasiirka arrimaha biyaha qaabilsan Salmaan Cali Koore la yidhahdo ayaa markii ugu horreysay u sheegay reer Hargeysa inaan wax biyo u soo socda aanay jirin.
Biyaha qaabilsan. Ma jiraanba. Ha ku tashan inuu
Taa niyadda ka saaray buu yidhi. Waxaa la isku hayay markii hore oo lagu madadaalinayay ilaa sanadkii 2011-kii dadka biyuhu waxay ka iman doonaan jidka hebel mise jidkaasuu ka iman doonaa mise xagganudi kaga iman doonaa.
11-kii. Kooxda xagga ayaa reer bay isku haysteen.
Marka waxay lahaayeen niyo buurta ayaan laga soo dejinay, luuqaha laga soo dejiyay.
Reerka Luuqana reerka xaggaa loo soo mariyo.
Laakiin Salebaan wuxuu sheegay inaan wax luuq ka imanaya iyo wax halkaa ka imanaya midna aana jirin.
Ma jiraan. Dadka waa la wareeriyey.
Bal marka ugu horeysa intaynaan sheegin kharashka oo aan u dhabagalay Saleebaan Wasiirka Cali Koore aynu marka hore dhegeysano.
Wasiirka.
Leeyahay horta inta aan waddadaba laga hadlin, horta meesha biyo ma jiraan mise ma jiraan? Haddaan wasiirkii wasaaradda biyaha ahay, waxaan idin leeyahay biyaha Hargeysa la keenaa ma jiraan.
Waaya
Wallahi kan waa deeri.
Mashruuca biyo ballaarinta loo yaqaano ama biyogelintu waa meel la yidhaahdo Xumba Weyne.
Biyogelintu. Xumba Weyne.
Adu waxaa tiqinaa laga yaabaa Geed Deeble.
Geed Deeble. Hargeysa weligay ma tegin.
Laakiin reer Hargeysa ma tihin. Sorry, Geed Deeble ayaa marka hore biyuhu ka iman jiray.
Waa saase.
Marka xaafado cayiman ayuunbay noqotay in intaas uu biyihi gaadhaan.
Biyo gaaraan.
Marka mashruucan la sameeyey ee biyogelinta ee Xumba Weyne la yidhahdo ayaan eegi doonaa kharashka ku baxay ilaa iyo sanadkii 2011-kii. Diyaar ma haystaa qalin? Aad lacagtii la xisaabisida.
Lacag badan weeye, laakiin saan u xisaabin doona. Haye, waa isku wad.
Waayahay. Waxaa loogu tabarucay markii ugu horreysay 153 milyan oo dollarka Maraykanka.
Maraykanka, haye.
UAE ama Imaaraadka Carabtu waxay siiyeen 30 milyan oo dollar.
30 milyan oo dollar.
EU-du ama Midowga Yurub waxay siiyeen 27 milyan dhibic shan.
Milyan. Waa waree.
Adigu 28 milyan ba iska dheh. Sanadkii 2011-kii 64 milyan oo ayaa loogu talagalay sagaal mashruuc ama sagaal magaalo oo Hargeysa ka mid tahay.
Milyan. Mid tahay.
Hargeysa waxaa la siiyey 8 milyan iyo badh.
Biyaha keliya.
Biyaha keliya.
La annagaa wax aragnay. Haye.
Waayahay. Somaliland Development Fund kuwa la yidhahdo ama SDF sanadkii 2012-kii ilaa iyo 16-kii mashruuca biyogelinta ee Hargeysa waxay ku bixiyeen 28 milyan oo dollar.
SDF. Hargeysa. War waa waree, war waa la dhergey.
Waddanka Jarmalka ayaa siiyey 23 milyan oo dollar.
Oo biyogelina.
Oo biyogelina. Shirkadda Coca Cola ee Hargeysa ayaa iyana itaalkeeda 5 milyan farta ka saartay.
Coca Cola Ee Hargeysa. Bar milyan shanta ka saartay. Walle iyo bilaa halkaa kharash baa ku baxay.
WB ama World Bank ayaa waxay siiyeen 6 milyan oo dollar.
Oo biyogelina.
Oo biyogelina. Haddana qaylay ku dhufteen madaxdii oo lacagtaas waa nagu yartay bay yidhahdeenoo Waraaqay qorteen.
Soo kordhiya.
SDF, Somaliland Development Fund, ayaa mar kale ugu celisay 10.5 milyan. Dabeetana EU diiba haddana qayla dhaan kale u direen.
Weli ceelka waa.
Markan waxay siiyeen 15 milyan oo dollar. Totalkii wuxuu isku noqday 370 milyan oo dollar. Dadka Hargeysa ku biyaliyey ee ku dhibaataysanay dowladda ha weydiiyaan 370-ka milyan meeshay geeyaan.
Meesha waa ware, meesha waa laga lacagaystee.
Ya.
Ya, wasaaradan caadi ahayn.
Mid walba sagaal villo intuu ka dhistay Ayuu bangiga Imaaraadka lacag dhigtay.
Ayuu ka tagaa. Dadka waa raadinaya.
Marka Marka waa madax dadkeedii laynaysa oo caalamka usoo baryaysa oo baryadii iyo iyabahood la siiyey Iyaga ay meel ku shubanayaan.
Iyaga dhaafi mayso.
Marka 370-ka milyan hadday 300 cun lahaayeen, Ha cuneen.
300 ba ha cuneen.
70-ka milyan haddii Hargeysa la gelin lahaa, Hargeysa Baris bay ekaan lahayd.
Barwaaqo. Waaw, bismillaah, ya, waa la isku dili lahaa.
Haddii intaa ka badan ay gelin lahaayeen Ceerigaabo, Burco, Boorame, Laascaanood, waxay noqon lahayd reer walba in gurigiisa ay biyuhu ugu tagaan.
Wuu iska dheri lahaa. Biyaha laga dheri
Marka cadowga ummadda Soomaaliyeed ma aha dowladda Etoobiya.
Waayo.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed ma aha dowladda Kenya. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa inta madaxda u ah, haddii run la doonayo.
Waa nimanka madaxda waa.
Waa nimanka madaxda ah.
Waa colku. Dadka waa maraya.
Waynu ka gudbaynaa.
Haye haye haye.
3dii maalmood u dambeysay, ama aan idhahdo 4tii maalmood u dambeysay, waxaa qaaligaroobay jaadkii ama qaadkii tegayay Somaliland.
Saase. Maxay tahay sababta?
Sababta waxay tahay, iyagu waxay leeyihiin dowladda Etoobiya ama Etoobiya xaggeeda ayuu ka qaaligaroobay Kacdoonadan Oromada iyo waxaasoo dhan.
Waa tii, Dhibaatada dhacday.
Marka wuxuu ka booday $5, $15 ayuu tegey.
Kor buu kacay.
Dadkiiba qaadkii iibsan kari waayey.
Kari waayey.
Waxay ku soo xoomeen xeryihii qaadka sidii ari ku qamaamaya xareed meel ay jiifto. Dabeeto buuq bay sameeyeen. Dadkaa mudaharaad ballaaran ayay sameeyeen Hargeysa.
Mudaharaadka. Haye, haye.
Mudaharaadka waxay leeyihiin qaadka ha naloo jabiyo. Waa dadka aynu leenahay waa biyo la'diin, waa haraadantihiin, car ha sameeyaan maalin ay yidhahdaan biyo la'aan baa Hargeysa haysa.
Mudaharaad. Ay mudaharaadaan.
Biyo la'aanta iyo cunto la'aanta raalli bay ku yihiin. Qaad la'aanta magaalada dhan bay gubayaan.
Warqaadkaasaa u diray.
Markaa dadkii maxoolay isu bedeleenoo in caws loo dhigo maalin kasta oo cuno Oo dabeetana uu yidhaha wax walba ay dhan yihin, isagoo reerkiisii ciyaalkiisii ay biyolaa yihiin.
Oo cuno. Intaas. Biyo la'aan ku dhacday.
Marka qoyskiisa oo biyala dankama leh, laakiin xoog buu saarayaa haddii marduufka uu soo waayo.
Wuu soo waayey. Haye.
Dabeetana arrintaas waxay u fiday meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Hargeysa.
Burco.
Burco.
Ayay iyadana gaadhay.
Burciga aan caadi ahayn.
Marka waxay ku tashadeen aakhirkii dad baa haddana 15-kii dollar siisanaya oo dowladda u shaqeeya oo lacag haysta.
Xoogaaga helaya.
Xoogaa helaya.
Ragga milyaneer cunaya.
Marka Marka waxay yidhahdeen aynu sameyno qof kastoo qaadkaa ku dhiirrado oo iibsada, markuu soo iibsado aynu ka qaadno.
Iibsada.
Dabeetana waa la boobay.
Burcalqaad baas bilowday.
Ha, bililqadii qaadka. Marka qofka soo iibsadaa imika wuxuu bilaabay inuu hoos geliyo qaadka.
Waa qarsanaya.
Qarsado si aan loo arag moogta.
Wax wato.
Waayahay, telefoonno badan ayaa igu soo dhacaya 4tii cisho u dambeysay oo Hargeysa iyo Burco igaga imanaya oo asxaab fara badan oo barnaamijkan kaftanka siyaasadda ayay baadhayeen.
Kaaga soo dhacay. La socda.
Dabeeto telefoonadii ayaa qaarkood sheekooyinkan aanu suudaarsanay ayaan doonaya in barnaamijkan kusoo gudbiyo.
Waa saase.
Waayahay, magaalada Burco telefoonkii iga yimid inaan igala hadlayay dhinaca qaadka, aakhirkii wuxuu weydiiyey su'aal aniga i wareerisay madaxayga oo aan la yaabay.
Burco.
3 cisho ayaad mooddaa in dunidaba loo soo saaray. Wuxuu igu yidhi, calow ma dhabbaa in madaxweynihii Cuba Fidel Castro uu dhintay?
Waa wareere.
Marka 4tii cishay qaadka la joojiyey ayuu ogaaday Fidel Castro inuu dhintay.
Buu ogaaday.
Markaasuu wax badan dee akhriyo, baarbaaray moogta.
Baaritaan buu galay.
Haa. Ninkaa taasaana dhex martay. Nin aan xaas leh oo isaguna degan magaalada Hargeysa oo laba ciyaalo leh ayaa isaguna maalmihii u dambeeyey ila sheegsanayay.
Hargeysa, ha.
Marka wuxuu igu yidhi maalintii ugu dambeysay, niyow calow, xaaskayga iyo labada wiilaan dhalay dad ka wanaagsan weligay ma arag. Markaasaan ku yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi, dee 4 cishaan isnuqinay marka afartii cisho weliba Weliba gabadha aan qabo naa ka wanaagsan lahayn maayo.
Arag. Lama heli karo.
Ha, marka 20 iyo 15 sannadood muu ogeyn xaaskiisu inay fiican tahay, inay xun tahay, waayo dee ismaba arki jirin. Waa maruu ka dhacsan yahay iyo maruu fadhiyo. 40 maalmood ayin bay gabadhii aad u sheekaysteen. Markaasuu ka yaabay dee gabadhii wanaageeda.
Waa yaabaya.
Waxaan xasuustay sheeko kaloo Jabuuti ka dhacday. 3 cisho ayaa qaadka laga joojiyey.
Jabuuti.
Reer Jabuuti.
Markaa reer Jabuuti ayaa yaabay.
Way yaabeen.
Banaanka la isugu soo baxay. Marka mid baa idaacad dhegeystay. Idaacadda wuxuu ka maqlay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Markaasuu ku leey, "Warniyo kaale, dadkani waa waalin, Ismaaciil baa meesha weli haysta."
Warbadda waa.
Ma idaacaddana waalin buu mise aniga Ismaaciilkii berigii aynu
War waaba tegey kaasi. Waxaa soo dhigay.
Miyuu haystaa weli meesha? Waxaan kaloo xasuustaa sheekooyinka qaadka. Jabuuti ayaa xanaaqday oo madaxweynaha iyo dowladda iyo kacdoon baa sameynaba. Mudaharaad bay sameeyeen. Xerajaadii bay isugu eriyadeedii iyo downtownki ayaa mudaharaad Markaa dowladdu markaa aragtay in dadkii mudaharaadii ay badan yihiin, ayn bay laba diyaaradood qaada Oo xilligii diyaaraduhu iman jireen ka hora ayn bay keeneen.
Isugu tageen. ka dhacay. soo dhigeen.
Dadkii oo la dowladdu ha dhacdo, dowladdu sidan ha samayso oo boodhar wata, ayn baa dhigta loogu sheego oo la yidhi Waar uu yimid dee.
Qaad baa soo dhacay.
Maxay? Jaad. Saacaddu ma la eegun war maahe. Wallahi wuu yahay laba diyaaradood. Boorarkan bay dhigeen, jaadkan baa la isku qaadan.
Mudaharaadka waa la waayay.
Mudaharaad bas. Reer Jabuutigu mudaharaad ma samayn karaan. Mid ay dowladda ku kacsan yihiin iyo mid dowladda ay ku ammaanayaan toonna ma samayn karaan. Jaadka baa dhaafaya dee.
Jaadka uga daran.
Marka waa mujtamac jaadka loo xereeyey.
Jaadkaasun bay ku
Ayin baa loo xereeyey. Hargeysa imka qaadka wuu furfurmay oo sidiisii baad moodaa in lagu soo celinayo, waayo haddii kale waxaa badanaya dadkii faraha badnaa ee makhaayadaha fadhiisanayey ee cuntada cunayey ee Muuse Bixi iyo sheekooyinkiisa soo hadal qaadayay. Si aan la isugu iman Waa in godadkii lagu noqdaa.
Kada waa wareer waa. Muuse ka daba tegayaan haddii kale.
Taasna waa taa.
Haye, wallahi waa dhibaato.
Diinka bahalka la idhaha ama diindiinka.
Diinka,
Oo tii in dhaweyd ba lalahaa hala soo qabta, hala iibiyo.
Waxbaa laga helay.
Sheekooyinka diinka ku saabsan waxay dadku qaar aaminsan yihiin in la siisanayo halkii diin 25,000 ilaa 50,000 inta udhexaysa.
Maxaa laga helay macdan?
Ilaa iyo hadda diin la iibiyey Oo cidi ka iibsatay lama hayo.
lama arag. Lama hayoba ha.
Waayahay. Waxaa jirta haddaba Somaliland ayaa xukuumaddu waxay gacanta ku soo dhigtay saddex wiil iyo laba baxsaday oo ay ku xukuntay 3 sannadood kadib markii lagu qabtay gaarigooda iyagoo diin ku sita.
Diin bayba wadeenba.
Markaa diinkana maxkamaddaa la keenay. Diinkiina waxaa lagu xukumay in la hayo magaalada Hargeysa.
Magaalada laga hayo.
Tol mamaayarkaa loo dhiibayaa mise judgeka, xaakimka?
Lama garanayo.
Dowladda haynaysa diinka oo cawskiisa qabta. Saddexdiina inana waxaa loo diray 3 years.
3 years baa loo
Ayaa loo diray. Bal marka ugu horeysa maxkamaddii iyo diinka aan daawan.
Cabdicasiis Xaamud Maxamed ina Cana Maxamed oo da'diisu tahay 21 jir. Dembiilaha labaad, Sidiiq Cismaan Cali ina Faadumo Ciise oo da'diisu tahay 21 jir. Dembiilaha saddexaad, Cismaan Cumar Yuusuf ina Muumina Cabdilaahi oo da'diisu tahay 32 jir. Dembiilaha afraad, Cabdirasaaq Faarax Ciise oo maqano ah, iyo dembiilaha shanaad, Cabdicasiis Mooga Diiriye oo maqano ah, oo si wada jira ugu gafay xeer lambar 69/2015, xeerka xakamaynta iyo ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Somaliland, qodobka 27aad, qodobka 28aad, xarafka koowaad, faqradda taja. Waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sanno oo xadhiga, oo xadhig ciqaabeeda oo aan iib lahayn, iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo la socda midkiiba, maadaamo dembigan ay qirteen. Laba, xadhiggu waxaa uga bilaamayaa maalintii lasoo xidhay, bishuna ay ahayd 31-kii bishii koowaad 2018.
Hargeysa, Yaasiina, waxa dhex marayo oo kaa hor imanaya sometimes nin kaa cunay 100,000 oo dollarka Maraykanka.
Gaadijiyey.
Kaa cunay oo aanad xidhi karayn. Waxa kaa hor imanaya nin dilayoo lagu leeyahay waan waantii baa socota in ay magtii iska bixiyaan reer hebel ayaa agtaas shaah ku cabaya.
Shaah ku cabaya.
Nin diin soo qabsaday 3 sannadood baa Ayaa la siinaya.
La siinaya. Waa waalida ka mid.
Marka waxay ka mid tahay sharciyada inta badan dee sidii la doono loo dhigay.
Si la rabo loo dhigo.
Marka diinkiina waad aragtay, soo ma? Waxaan ku tusayaa haddaba Laascaanood ayaa wiil baa diin soo qabsaday. Gurigii buu dhigtay.
Gurigii buu geystay.
Haa. Bahalka telefoon baa la dul saaraayo, telefoonkaasaa shutdown wuu damayaaba.
Isagoo
Marka diinka marka la kor saaro telefoonkaa damaya. Kaas waa kugu qaalisan 50,000 la siinaya kuley. Yarkii gurigun buu keenayoo aroor kasta diinkan buu telefoonkiisii saaraa.
Haye, waa dabaa.
Haa.
Haye.
Baalku waa shaqaynaya buu ku leeyahay.
Haye.
Yarkii baa kooma galay markaa.
Haye.
Laftiisa diinkii uu taataabanayay ayuu cillad caafimaad ka qaaday.
Haye.
Waxaa loola orday cusbitaalka. Haddii Ilahay ku reeyahay.
Lascaanood.
Hargeysa.
Hargeysa la geeyey.
Laascanood waa la dhafiyey.
Haye.
Aabihii oo ka hadlaya oo leh yarkii waa liitaa oo diinkaasaa galaaftay, isna aynu daawano.
Aan adeeru ahay oo xooluhu isugu kaaya jireen. Wiilkii laba casho markuu joogay baa waxaa lug iyo gacan baa sidii bararisoo nabar ka soo fuuray. Hadduu ka soo fuurayna markii dambe waa wixii way dilaaceen, kaarkii markay ka dilaaceen wuu yar seexday. Hadduu yar seexday gacantiibaa itaal beeshad oo haddadaa baktiya. Haddii uu dhowr cashoo ka dambaysa joogay, haddana ninkii waa waasho, waa seexan waayey. Habeenkii wuu iska shahaadanayaa, wuu iska wareegayaa, waa shaydaanku naarayaa, waa gariirayaa.
Soo qabshadooda maaha waaba.
Ya.
Yarka waa galaaftay.
Haa.
Waa ku daayey.
Yarkaasoo ku daaysan maaha. Ilaahay isagana caafimaad Ha siiyo.
ha siiyo. Aamiin.
Waa yahay.
Ya.
Sheekooyinkaa diindiinka waxaa jirta dalkan Maraykanka waxaa laga diraa lacag biilala oo loo diro ehelada iyo qaraabada.
Qaraabada,
Haa. Nin walba Dahabshiil ama xawaaladaha kale Uu tagaa, soo ma?
xawaaladaha kale u tagaa.
Xawaalada diinka ayaa imika ka furan Minneapolis. Dadka diindiinka soo qabsada ee guryaha ku haysta ayaa telefoon eheladu soo diray, waxay leeyihiin diinka ilin lacaguu leeyahay, bahalkan ma ilaalin karayne, habeenka oo dhan baan soo jeednaa, isna habeenkii buu socdaa, si aanan lacagta u gafin biil annaga iyo diinka ah Noo soo dira.
noo soo dira. Diinkuna waa 100, ka kale waa 100, 200 baa.
200. Marka lacagta Somalilandna waa tii tidhi taajka iyo maxaa la yidhaha waxan wax lagu diro ada iga yaqaana.
Saadka iyo
Iyo saadka iyo 100 ka yar laguma soo diri karo.
100 ka yar ba laguma diri.
50 beriga hore 50 baa la diri jiray.
50 iyo 20 iyo 10 iyo
100 baa hadda ugu yar. Waxay sicir bararkii qayb ka tahay boqolkaasi. Qoladaa diinka u faa'iideeyey. Waa boqol.
Waxaan ka yaray loo diray.
Waa boqolkii diinkan aanu diinkan halkaa kaga baxno. Boosaasaan ku geynaya marka.
Boosaaso, ha.
Dekadii macmalka ahayd oo dherarkeedu ahaa 316 mitir oo ciid ah iyo kontaynaro ciid loogu shubay ayaa shacabkii reer Boosaaso ay ku guulaysteen oo ay gaadheen doonidii soo caariday inay alaabtii iyo baabuurtii ay siday Ay ka guraan.
guraan.
Baabuurta laga soo guray ilaa iyo 50 baabuur weeye.
Hayaay, wallah.
Qiimaha waxaa lagu qiimeeyey $8 milyan alaabta meesha saaray.
Waa lacag fiican.
Qalabka lagu gurayay wiishashka iyo cagaf cagafyada sahlay dowlad la'aan in iyagu ay banaanka keenaan.
Hawsha.
Waxa weeyaan qalabkii lagaga shaqaynayey waddada Ceel Daahir Ee Ceergaabo ilaa Ceel Daahir isku xidhis ayaa u gurmatay oo qalabyada oo dhan Meesha geysay.
Ilaa Ceergaabo. siisay.
Qoladaasna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Bay u mahadsan yihiin.
Shacabkii isu tegay ee midoobay ee xooggoodii iyo dhididkoodii ku keenay in ay problemkii xalliyaan iyaguna ammaan fara badan ayay leeyihiin.
bay mudan yihiin.
Dowladda ama maamul goboleedka Puntland ayaa iyaguna ka daayey in canshuur laga qaado maadaama ay sameeyeen wanaag fara badan iyo gurmad fara badan oo ololahoodii ay ku guulaystaan In haddana la yidhaha xisaabta kusoo shuba in laga daayo maamulka Puntland iyana ammaan bay ku leeyihin.
dadka, fiican Guulaystaan.
Laakiin madaxweynuhu ammaan inagama mudna.
Nagama mudna.
Nagama mudna. Madaxweynuhu shacabkiisu gooni ula dagaalamayaayo. Waxaa la weydiiyey arrinta Tukaraq oo Somaliland qabsatay. Shacabka reer Puntland aad bay u hadal hayaan. We don't care shacabkaas sheegaysaan buu yidhi.
Maba naqaaninba.
Annagu umaba shaqeynaba shacabka. Hadalkiisii oo yaan ka tarjumin, aanu daawano.
Dastuurka Puntland ayaa faraya dalka in la difaaco. Dadka shacabkaana anigu shacabka warkiisa kuma shaqeyno, dowladdu kuma shaqeyso. Waa mahadsantihiin.
Ali waa walitani shacabka ma yaqaana iyo madaxweyne yahay.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee yidhaahda shacabkayga uma joojiyo ama ma dhegaysto. Wiil waa ninka odayga ah.
Waa ninkaas.
Waaya.
Shacab haye.
Dadka reer Boosaaso waxay gaadheen himiladoodii ahayd in haddii ay iyagu isku tashadaan oo aanay dowladda iyo maamul ku xidhnaan In ay wax samaysan karayaan.
Ku xidhnaan. Waa saas wey.
Waxay dhabarjab ku noqotay shirkadda DP World oo isha ka eeganaysay oo aan caawimo siinin oo aan gargaar iyo gacan siinin ayaa indhahooda shana alaabta halkaa lagaga soo dejiyey.
siinin. Lagaga soo dejiyey.
Su-aal baa daba taagan: dekedan macmalkii miyaa la burburinayaa mise dadka samaystay ayaa wax ka soo dejisan doona? Waa su-aal taagan oo maamulka Puntlandna iyo shirkadda DP World oo wada shaqaynaya aan raalli ka ahaan doonin in dekedan macmalkii ay sii jirto. Shacabka reer Boosaaso ama reer bariga ayaan iyaguna raalli ka noqonaynin wixii ay ku tacbeen In la burburiyo.
In la burburiyo.
Waxay kaloo u arkaan in iyadu wax ay propertyga waxooda ay tahay, isla markaana dekadii lagu wareerinayay ee gurmud aan loo samaynayn in markaa ay tan safetyga u fiican ama nabadgelya inay keensadaan.
Waa la isku weeraara, haye. U fiican. Keensadaan, haye.
Iyana waynu eegi doonaa meesha ay ku dambayso.
Dambayn doonto.
Laakiin ammaan ballaaran ayaan isla barnaamijkan u marinaynaa dadka reer Boosaaso, weliba ilaa islaamihii shaaha u geynaya, ragga shaqaynayay, laba injineer oo iyana ku jiray ragga habeen iyo maalin u soo jeeday, dhallinyarada xoogga saaraysay ee nin waliba muruqiisa ugu deeqay dadkiisa. Waa arrin lagu dayan karayo oo tilmaamaysa ama aan garab dhigi karayno dowladda Turkiga markii inqilaabka lagu sameynayey Erdogan, raggii kaarayaasha isu dhigay ee yidhi liajliga madaxweynaha iyo dowladda iyo jiritaankeeda awgeed annaga noo mar oo hanala dilo, ayay shacabkaasi u dhigmaan.
Lama ridi karo. Waa saase.
Shacabka kale ee la mida waxaan rajaynaynaa in iyaguna ay ku daydaan dadka, iyana aynu halkaa Kaga baxno.
Ku daydaan. Waa saase. Kaga baxno. Waa saas.
Qodobka kale aan sii raacin doono ayaa wuxuu yahay suldaanka reer Maakhir, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo salaanta iska qaadila.
Puntland. Waa isla dhaafayaan.
Isla dhaafaya. Arrin xidhiidh siyaasiyadeedna wuu jiri jiray, laakiin imika waxaad moodaa inuu xadhkaha goostay.
Waa goostay.
Dhowaan ayuu guddoomiye Axmed Cali Xaashi waxa uu tegey magaalada Baran, iyadoo halkaas ay saldhigu tahay suldaanka.
Baran.
Dabeetna wuxuu damcay inuu suldaanka soo salaamo. Dabeetna waxaa la yidhi albaabkii suldaankii wuxuu yidhi raalliga ahaw.
Ma ku qabilayo.
Ku qabil maayo. Dabeetna wuxuu iska tegey guri kale oo nin ay saaxiib yihiin uu markaasi la fadhiistay.
Haye haye.
Guddoomiyuhu wuxuu tegey Hadaaftimo.
Hadaaftimo.
Wuu soo noqday, isla wuxuu ku soo noqday Baran.
Baran.
Haddana wuxuu is yidhi bal suldaankii mar kale isa sii arka. Suldaanka halkiisi buu ku adkaystay. Axmed iima soo geli karo buu yidhi.
Maba soo geli kara.
Guddoomiyuhu.
Waryaar.
Dee maxaa dhacay laakiin?
Waa dagaal xune.
Dagaalkaas muxuu ka bilaabay?
Muxuu ka bilowday?
Dad badan baan ogeyn oo ina daawanaya oo Baran jooga.
Ma ogaba.
Dad badan baan ogeyn oo Hadaaftimo jooga ama dad badan oo ka tirsan reer Maakhir oo jooga magaalada aynu joogno ee Minneapolis. Arrintu haddaba sidee ku dhacday? Dhowaan ayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi ka codsaday in nabadoonno iyo cuqaal reerka ah loo keeno si uu ugala hadlo dhinaca amniga arrin ku saabsan oo ah buurta Galgala in ciidamo loo sameeyo la dagaalama oo reer Maakhira oo iyagu ka garab dagaalama ciidamada Puntland.
Ka codsaday.
Dabeeto Axmed Cali Xaashi caaqil iyo caaqil la'aanba odayaal buu u geeyey fara badan.
Waa soo magaalada kusoo ururiyey.
Waa xaabiyey. Wuxuu geeyey Puntland buu geeyey.
Gaari buu geeyey.
Xilligaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan wuxuu joogay magaalada Boosaaso.
Lagalama tashan.
Lama tashan, lama tixgelin. Dagaal hoose ayaa isagii Cabdiweli aad moodaa inuu jiray.
Inuu jiray, haye.
Dabeetna suldaanku wuxuu ka xanaaqay, war bal Cabdiweli siyaasadda iskuma fahmi weydee, inankan daad ilmaadeerka tihiin ee guddoomiyaha ee adigu aad meesha geysay ee haddana ku dhaafdhaafiya odayaal meelaha buuraha maraya iska soo qabsaday ee meesha geeyey.
Bal kan yar. Meeshan adigu geysay. Iska soo qabsanaya. Xaq buu leeyahay.
Haa, arrintaas markaa waxay u baahan tahay in guddi loo saaro dhexdhexaadiya Suldaanka dib heshiisiin iyo guddoomiyaha Axmed Cali Xaashi.
Heshiisiin.
Waxaa kaloo ay danta ku jirtaa inta baloorta Cabdiweli inay marka hore intaan looba tegin inay labadooda isfahmaan.
Cabdiweli iyo
Dee inaanu labadan isfahno iyo inaan anigu Cabdiweli gooni u fahmo, waxaa ka wanaagsan mar hadday siyaasad timaado inaynu isfahno oo go'aan qura oo midaysan Aynu halkaa dee ugu tagno ninkaa odayga.
Aynu qaadano.
Laakiin Axmed Cali Xaashi waa inuu ka baxo isagu taladeena aynu gudbinayno in madaxweynuhu uu dhegta wax ugu sheego. Madaxweynaha waxaa u hadhay dhowr bilood.
Dhowr bilood keliya.
Marka lama hore caws jiraan, suldaanku baad agtiisa ku noqonaysa haddana dee.
Isaga ku saxiixaya.
Haa.
Saxiixa waayin baad leedahay.
Markaa suldaanka mar kale intaad warqad hor dhigi lahayd ood odhan lahayd hawshii waxaa jirta baarlamaanka, iminka dee waa inaad saaxiib la noqotaa.
Waa saas weeye.
Arrinkaas waxaan rajaynayaa
Inuu inaga dhigaya inaga qaato.
Waxaa jira haddaba arrin kale inoo gudbi doonaa. Shariif Xasan Shariif Aadan oo ah madaxweynaha maamul goboleedka
Madaxweyne Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed ama Baaya Bokol sida dadka qaar u yaqaanaan, ayaa iminka doonaya isaguna inuu ka qayb qaato arrimaha ku saabsan xeebaha iyo mashaariicda lagu wareejiyo ajaanibta.
Waxay buu leeyahay.
Wuxuu la tartamayaa Baraawe iyo Marka, waxaa xeebaha u waaweyn.
Waxay waaweyn buu leeyahay.
Marka wuxuu isiri adigu Carabta maba isdhaafa oo nio Shiinaha la hadal.
Waryaa nin khatar weeye.
Shirkaddii ugu horreysay ee Chinese ayay soo hor fadhiisteen.
Isaga iyo Chinese ba soo hor fadhiistay.
Haa.
Dabeetna waxay ka wada hadleen sidii dekad weyn loogu samayn lahaa Baraawe iyo Shabeellaha Hoose iyo mashaariic horumarineed oo loo sameeyo Baay iyo Bakool. Ha. Shariif Xasan waa madaxweynaha aan wasiirra male oo cid ku-xigeen male, Isagunbaa wada ah keligii.
Baarlamaan male.
Waa ninka ugu siyaasisan madax dhaqameed, madax goboleedyada ama maamul goboleedyada Soomaalida.
Maamul goboleedyada. Xitaa xafiis ma lahan siri. Aye.
Shirkadda maalin buu tagaa, bishii laba jeer buu tagaa Baydhabo.
Waa soo eegaa.
Compoundka markuu galo uu soo noqdaa.
Isku soo sawiraa.
Iska soo sawira. Ninka odaga Shiinaha ayaynu eegi doonaa markaa, bal mashaariicdaasi waxa ay keeni doonaan barnaamijyada soo socda ayaynu kaga hadli doonaa. Laakiin Shariifka oo aan af Ingiriisi ku hadlin iyo af Carabi toonna ayaa dowladda Shiinaha markaas ag fadhiistaan waxaa aada isugu eg afka mayga iyo afka Shiinaha.
Aad bay isugu soo dhowdhowyiin.
Inanka turjubaanka u ah ayaa marmar israa de labada af waa isku mide, maad iska dhex baxda. Marna Shariif ka hadlayo af Chinese u eg Ayuu ku hadlaya.
Jerisku ku hadlaya.
Chineseskuna dee koodii Chineska bay ku hadlayan. Labadaa af ha xidhiirka ka dhexeeya ayaynu isagana barnaamijyada soo socda Ku eegi doonaa.
Wala kala garan Ku eegi doonaa.
Barnaamijkeeni maanta intaasi ayaan kusoo koobaya, laakiinse waxaan dadka ina daawanaya u gudbin doonaa in ay ka daawan karayaan barnaamijkeennan telefishinka STN.
Gudbinaysaa. STN.
Haddii ay kalena ay YouTube-kiisa Somali Television Network.
YouTube-kiisa. Network.
Waxaan mar kale digniin u jeedinaynaa oo horena qaarkood looga joojiyey in ay qaataan amar la'aan, iyagoona ina weydiisan in ay isticmaalaan barnaamijkaa aynu hawshaa dheer u galnay ee aynu xoogga saaray soo saaristiisa, iyagoon idana naga qaadan in ay meeshooda gashadaan.
YouTube.
Waxaan u jeedin doonaa inay ku soo socoto digniin lagaga xanibayo YouTube-kooda. Waxaad kala xidhiiri kartaa mar kale haddaan ku celiyo Somali Television Network.
Network.
Aad iyo aad ba mahadsantay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halka aad nagala socoteen waa TV-gayga STN Somali Television Network. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaali, waxaan kaga tegayaa sidaa yahee nabadgelyo.
Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldhe, siyaasadda ku xeeldhe, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.